Arrinkan hadda dhacaayo waxaan sheegay maalin dhexdaas oo aan ka hadlay. Maxaa idinku dhahay? Waxaa idinku dhahay arrinkan hadda dhacaayo waxaa arki doontaan Istaahil oo dheheyso ugu dambeyn uurka gacan kuma hayo. Uurkaana wuxuu noqon doonaa sidiisaba.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. King CK horay ayuu arrinkan nooga digay. Waxa uu sheegay in uurka Istaahil uu kusoo gabagaboobi doono been abuur. Sidoo kale isaga oo sir badan ka kashifay oona sheegay xaqiiqada rasmiga ah ee uurkan iyo duumadii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo. Haddii taa markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo inoo sii laygareeya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Istaahil, King CK oo ka sheekeeyey, waxa uu sheegay in uu horay u sheegay uurkan iyo meesha uu ku dhammaan doono. Sidoo kale waxa uu sheegay daraamada uurka in ay lu gaaban tahay, ayna meel dhow kusoo dhammaan doonto, lana sheegi doono uurkaasi waxba kama jiraan in uu yahay. Sidaasi maadaama ay marayso, ayadana ay horay u sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin uurkeeda in laga hadlo. Sida muuqaallo hore aynu kula wadaagay ayaan rabaa inaan barnaamijkaasi dul istaagno. Aynu daawana muuqaalkaasi, kadib ayaanu isku soo laaban doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Arrinkan hadda dhacaayo waxaan sheegay maalin dhexdaas oo aan ka hadlay. Maxaa idinku dhahay? Waxaa idinku dhahay arrinkan hadda dhacaayo waxaa arki doontaan Istaahil oo dheheyso ugu dambeyn uurka gacan kuma hayo. Uurkaana wuxuu noqon doonaa sidiisaba mid annaga nagu madadaaliyo oo waqti dheer qaadan doono. Welibana hadda waa soo gaabisay. Istaahil oo oynaysa arkay. Anigu markasta Istaahil waxaa dhahaa waa ka xumahay, waa ka xumahay oohintaadaa dhahaa. Laakiin markaan gadaal u fiiriyo Soomaali dhexdeeda wixii ay Istaahil samaysay, haddana waxaa dhahaa wallahi bilaahi tallahi waxay iyada isu geysato waay, waxay iyada isu geysato waay. Waayo Istaahil haddii ay waxay samaynaysa Soomaali ay ku madadaalinayso ay xad u yeeli lahayd, qof kasta wuu jeclaa lahay. Laakiin waxyaabaha waalida ee ku dareyso iyo she doesn't care markii wax loo sheegay ee dhegaysanaynin, taasaa waxay keenaya wax kastoo ku dhaco inay ciyaalkan macsokor ay dhahaan. Qof kastana uu dhaho markuu wax ku dhaco waa wixii zaa'idkaa aa sameynaysay. Aana xubitaankii Soomaali guys, qofkii oo liveka taageerayo oo maaragtay gift diraayo, ubaxba Allah ka dhigay, gift galleryga ka dira saaxiibyaalow. Meeshaas anugu ma aqoonin, aqoon uma lahayn. Meeshaas liveka kor u qaaday, very important waay. Marka si sharaf leh waxaa idinkaga codsanaa qofkii liveka wax iigu dirayo meesha gift galleryga ha ka diro, ubax ha noqdo. Miss Bell, thank you so much, thank you so much, Miss Bell. Abayo, haddaa ubax diraysid ayaan, haddaa ubax diraysid, haddii money gun aad diraysid, gift galleryga meeshaas waa ka boojeysanaa guys, please. Qofkii ubax diraa xitaa gift galleryga ka diro. Marka abaay Istaahil maanta waxay la soo fadhiisatay ayadoo oynayso, dheheyso uurkii maba hayaba, armaajo ma ugu jiray, toos may ku haysay. Kaale ada sheeg, maalimo dhexdaas waxay dhehaysay wadnihiisa istaagsan, cunugii ma hadlaayo, 3 isbuuc goormuu cunug gaaraya, 3 isbuuc u ahaay, goormuu cunug gaaraya, ma iwaale istaahil asaga dhanba 3 isbuuc u ahaaye, goormuu cunug gaarayey, cunug goormuu gaaraya? Waxaa ku soo xigtay taas marka laga soo tago, waxaa ku soo xigtay inay tiraahdo Allah mustacaan, aniga waxaan u socdaaba meesha baaritaanka u socdaa, waxaa la ii sheegi rabaa meeshuu cunugu u badan yahay. Haye, habeenkaas haddana waa dhegaystay. Hadda phonigsaa ujeedaa, dhammaantii soo dhawaada. Hadda waxaa maqlaa xalay ayadoo oynayso dhehayso cunugii waa la ahba, banooni miyaa, mobile meel dhigtay ee ku ilowda miyaa, cunugii waaba la ahay, soo istaagtaba. Loo boge waa ku salaamay, sarkaal sare, sarkaal sare, walaalkay loo boge waa ku salaamay. Thank you so much for the love. Liigii aan ku guulaystay walaalkayow waa kaga mahad celin lahaa adiga gabadhaas quruxda badan ee Miss Bell. Xalay marka waxay tidhi midaa wuxuu soo qoraa raskaa ka xaday uurka dhanba, waxay nooga dhigeenba alaab mobile camalay nooga dhigeen meel yaal. Xalay ayadoo oynaysay soo gashay, ana uurka meel ma ku hayay tiri. Oohinteeda dhanna hal laxan waa Istaahil. Alla Istaahil, maxayna baratay? Alla Istaahil, sida naloogu baashaalo ee naloogu dheeldheelo, maxay koombe intay nagu ridatay saana inta noo qabatay maaragtay, ayna kuustay, ay koombe nagu dhex ridatay ee nagu baashaashay. Waxay rabta ee naga samaysatay, waxay rabto ee naga samaysatay. Mid meeshaana hadda waxay iisoo qoraya dhaxma ruuxi la dhaho, xaa kaa galay adiga lifekeyga? Xaa ku dhigay? Yaa ku balamiyey adig?
1400 oo na jecel oo saaxiibaa aa nala joogto. Adiga yaa ku balamiyey? Maxaase qolkeena ku dhex jiifiyey? Shaashadda ii garaaca, gift gallerygana ha iloobina. Everybody, qofkii maaragtay lifeka jecel u hayo, saaxiibayaalow, qofkii ubax diraayo, gift galleryga meeshaas waa ka boojeesnaay, meeshaas ka dhex dira. Intay hurday buu cunugii dhuuntay. Annaga waxaan daraame iyada noo bilowda waay. Annaga marka waxaan ku qasbannahay walaasheen meeshay bahasha geesaba inaan la socono. Haddaa Istaahil meeshay bahasha geesa aan la socon weyna, yaa la soconaynaa? Oohinta Istaahil ani waa bartay. Ay hal mar dhehee aan ku xigto oohinteeda xataa waa bartaan. Istaahilka waran laba cabaasaa ku bilaabanaya horta, cabaar soconaysa, kabacdi maxaa ku xigtaa mataqanaa? Baaf cunta ah. Ee suka horta adiga no, adi muud gal horta no, waay problem, maxaa kaa qaldan? Alla maxaan barta, al Istaahil in adeer maxaan ku bartay? Ani saan ku barta leha, walaashay, saan ku barta leha. Qaaraa waxay iska leeyihiin oo iska qiiroohaya: alla ma cunugiyaa reer Puntland aan sugayna? Cunta cunugee cunug beela, cunugee cunug beela, cunugtee cunugee cunug beela, cunug beela. Qaaraa iska qiiroohaya misbeelay ee waxay leeyihiin: ma cunugi intaas aan sugayna? Cunuga intuu kuu yaallaa aa sugaysa maan dhahay? Cunuga intuu kuu yaallaa aa sugaysa? Cunug beel, cunug beel. Kuwaasaa jabay, kuwaas cunuga ka sugaa Istaahilaa jabay. Istaahil inuu wax cunugeeda oo waxba ka jirin horaa idinkugu sheegay. Maalintay bilaabaysaa idin sheegay. Waxaana ku idhi waxaan waa madadaalo iyo waqti annaga naloo qabtay, waqtigeena leedahay madadaaladaas laftirkeedaa waqti leeyaa la socdaya. Waa fakatay, maxaa faktay? Uurkii baa faktay. Midaa wuxuu soo qoraa waa fakatay, ma uurkiyaa faktay? Soomaali ilaah waa noo jabin. Soomaali, Soomaali ma soo dhexgelay? Muna soo dhawow. Soomaali ma soo dhexgelay? Difaac.